Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: labadii saaci lasoo dhaafay magaalada Zaporizhzhia warshadaha ku yaala waxaa lagu garaacay gantaalo iyo sidoo kaleba madaafiic. Ilaa 25 madfac ayaa halkaasi lagu dhuftay. Waxaa sidaasi sameynaya ma ciidamada Ukraine ba mise waa ciidamada Ruushka? Falaqanayaynu, daawadayaal, saaxiibayaal, ku sameyn doonaa. Sidoo kale magaalada Zaporizhzhia, gaar ahaan aagga NPP la yidhaahdo, waxaa lagu soo qabtay qoryo Maraykanka markaasiba ay ugu deeqeen Ukraine oo markaasiba gaaraya ilaa 777. Faaqidadaynu, daawadayaal, saaxiibayaal, ku sameyn doonaa. Halkan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Zaporizhzhia waxaa la soo warinayaa in ay ku taalla halkaa warshada ugu weyn ee qaaradda Yurub. Muddooyinkii lasoo dhaafay waa la duqeynayay, gantaalo iyo sidoo kaleba madaafiic ayaa lagu weerarayay. Waxaasi oo idil ma ciidamada Ukraine baa ka dambeeyay mise ciidamada Moscow? Falaqanayaynu gelin doonaa. Waqti xaadirkan la joogo xaalka siduu yahay ayaa sidoo kale isla gorfeyn doonaa. Sawirada guud ee warbaahinada ay soo bandhigayaan ee ku qotoma khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay weeraradii lagu qaaday magaalada tani Zaporizhzhia oo ku taala Ukraine ayaa isla darsi doonaa oo aan isla falaqeyn doonaa. Muuqaalka iyaga ayaynu ku dhex daawan doontaan amaba aan idinkugu soo gudbi doonaa sawiro arrintaasi muujinaya. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir oo subscribe inoo saaray channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno jawiga Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid aada u qasan. Labadii saac ee lasoo dhaafay, gaar ahaan Zaporizhzhia oo ah magaalo ku taala Ukraine, waxaa ka dhacay wax aanan wanaagsanayn. Ilaa 25 madfac ayaa lasoo warinayaa in lagu garaacay warshadaha waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada tani Zaporizhzhia. Gobolka Zaporizhzhia ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay lagu waday duqeymo aada u culus, waxaana duqeymahaasi ay ahaayeen kuwa geysanayay khasaarooyin aan la sii cayimin halka ay gaarsiisan yihiin. Warbaahinada caalamka, gaar ahaan kuwa markaasiba ka faalooda dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, ayaa waxa ay soo bandhigayeen sawiro muujinaya burburka loo geystay goobaha lagu garaacay gantaalada. Warfidiyeenada halkaasi ku sugan ayaa sidoo kale la arkayay iyagoo halkaasi kasoo diraya muuqaalo taabanaya waxa markaasiba laysku hayay iyo sidoo kaleba halka ay salka ku hayaan. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku haya magaalada tani Zaporizhzhia, waxaana kuwa Ukraine ay yihiin kuwa galaangal xoogan ugu jira sidii ay mar kale gacantooda ugu soo celin lahaayeen gobolkani Zaporizhzhia. Milatariga Ukraine waxa ay soo badbaadiyeen sidoo kale dad halkaasi ku sugan, waxaana lasoo warinayaa haatan in iyaga qudhooda ay halkaasi ku garaaceen 25-kan madfac oo lasoo warinayo in lagu garaacay gobolka Zaporizhzhia. Ciidamada Maraykanka ayaa markaasiba waxa ay ugu deeqeen Ukraine hub culus, hubka howitzer-ka la yidhaahdo iyo sidoo kaleba M777 iyo sidoo kaleba hubab kale ayaa la siiyey Kiev. Waxaana hubka kani sababta loo siinayo lagu sheegay in ay ka hortagto waxa ay ugu yeereen reer galbeedka gumaadka ay Moscow ku eeyso dadka reer Ukraine iyo sidoo kaleba madaxdooda. Volodymyr Rogov oo xubin ka ah golaha sare ee maamulka gobolka Zaporizhzhia ayaa waxa uu tibaaxay in tacadiyo fara badani ay ka dhaceen gobolkan oo ku yaala Ukraine saacadihii lasoo dhaafay. Weliba labadii saac aynu kasoo gudubnayna halkaasi ay ka dhaceen wax aanan markaasiba wanaagsanayn, khasaarooyin baaxadle ayuu tibaaxay ninkan oo xubin sare ka ah golaha sare ee gobolka Zaporizhzhia. Labadii saac ee lasoo dhaafay ilaa 25 weerar oo loo adeegsaday madaafiic culus.
Ayaa lagu garaacay magaalada nabdoon, gaar ahaan aagga NPP la yidhaahdo iyo sidoo kaleba xaafadaha magaalada oo markaasiba si weyn loo duqeeyey, sida uu tibaaxay ninka kale oo lagu magacaabo Volodymyr Rogov, oo xubinna ka ah golaha sare ee maamulka gobolka Zaporizhzhia. Waxa uuna qoraalka kani warbaahinta dhinac ahaan ula wadaagay kanaalkiisa Telegramka. Zaporizhzhia NPP qaybtaas markii la eego waxay hoos timaadaa ciidamada Ruushka, halka qaybta kale ee markaasiba xaafadaha iyaduna ay hoos tagtay ciidamada waddanka Ukraine. Labada ciidan ayaa dhufeysyo ama fadhiisimo waxay ku leeyihiin aaga kala gedisan oo ku yaala magaalooyinka maxalliga ee ku yaala Ukraine, waxaana xataa jirta in uu magaalooyin ku yaala Ukraine ay markaasiba isugu wada sugan yihiin Ukraine ciidamada u dagaalamaya iyo sidoo kaleba kuwa u dagaalamaya Moscow. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taliska Kiev waxa uu qaaday weeraro dhowr ah oo ka dhan ah dhulka saldhigga, iyadoo markaasiba la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasiba loo yaqaano droniska, madaafiicda culus iyo sidoo kaleba habab fara badan oo gantaale ah ayay sidoo kale ciidamada Kiev u adeegsanayeen dagaalkan baana ay kula jiraan ciidamada Moscow. Inta badan weerarada waxaa iska caabiya nidaamka difaaca hawada ee Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, gantaalada qaar ayaa ku dhacay xarumaha kaabayaasha NPP oo ay ku jiraan goobaha lagu keediyo qashinka nukliyeerka. Zaporizhzhia NPP aagaas markii la eego waa kan ugu weyn qaaradda Yurub. Waxay ka kooban tahay lix unug oo koronto ah, waxayna awoodeedu tahay ilaa 6000 oo megawatt ah. Waxa ayna markaasiba dhalin jirtay rubuc ka mid ah dhammaan tamarta korontada ee waddanka Ukraine. Waqti xaadirkan la joogo, NPP aagaas oo ka tirsan gobolka Zaporizhzhia, gobolka Ukraine amaba dalka Ukraine, waxay ku shaqeysaa 70% dhanka iyo awoodda, maadaama aagga gobolka Zaporizhzhia ee laga xoreeyay ciidamada Ukrainiyaanku uu markaasiba leeyahay koronto dheeri ah. Ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka gantaalada ay isku adeegsanayaan xaddi ma laha, mana markaasiba laha wax sharci ah oo laga soo saarayo. Inta badanna labada ciidan waxayba iswedaarsanayaan gantaaladii ugu casrisanaa, awood ayayna isku sheeganayaan. Dhinaca kale waxa uu ugu goodinayaa in uu la dagaalami doono, dhinacaasna uu qurqurin doono guurdaro qaraar oo markaasiba kasoo wajahda dagaalka. Waxaa la eegayaa falaqeeyaashan ay isha ku hayaan cidda dagaalka kale ku guuleysan karta. Sidoo kalena falaqeeyaashu waxay aada u tibaaxayaan dagaalka xilliba xilliga kasii dambeeya sii kordhaya ee u dhexeeya labadan waddan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saara channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.